Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free. Walaalayaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay istaraatiijiyad aa ugu shaqaysan karto lacagaha OTC da la socoto iyo lacagaha bilaa OTC da labadaba, insha Allah. Istaraatiijiyadani waxay ku dhex jirtaa Pocket Optionka dhexdiisa, balse intayna mawduuca muuqaalka u gudagelin, waxaase xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehantahay idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe gareysaan, like-ta noo saartaan, wixii afahmi weysaan commentiga nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aa u share gareysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Walaalayaal, istaraatiijiyadan aad iyo aad ay u fududahay si aa usoo xareysato. Keliya waxaa u baahan tahay inaad booqato saddexdaas dhibic ayaa tegeysaa, ama meesha saddexda dhibic aa ku calaamiya ayaa taabanaysaa. Kadibna waxaa ka dooranaysaa meeshaas ku qoran tahay. Meesha adaa xariijintaas hadda ku calaameyna ayaa taabanaysaa. Markii aad taabato, hoos ayaa usoo wadaysaa. Hoos markii aa imaato, waxaa arkaysaa dhammaan indicator fara badan in ay halkani kaaga muuqdaan. Keliya waxaa u baahan taha meesha inaa kasoo xareysatid Bearish Power. Bearish Power waxaa la dhahaa indicatorkan ayaa la dhahaa, waana indicator cajiiba, saaxiibyaal. Xidig ayaa saaranaysaa si mar walba oo aragto. Xidig ayaa taabanaysaa, kadibna fartaada ayaa hal mar bis ku taabanaysaa. Okay, hal mar ayaa fartaada ku taabanaysaa, wuxuu kuu soo gali doonaa. Marka halka ayuu kusoo galaa. Ani had dhowr jeer ayaa tataabtay, laakiin waa iska daleedi doonaa. Halkaas waa kusoo wada galayaan. Kadib waxaa sameyn doontaa, waa iska wada daleedaya dhammaantooda. Okay, delete kana, delete iga dheh. Okay, saaxiib yaal, sida hadda shaashada idinkaga muuqato, halkani waxaa yani markaasi aa arkaa Bearish Power indicatorkeyga. Settingkiisa ayaa marka u baahannahay inaan saxsaxno. Sida loo shaqaysto iyo sida loo isticmaalo, insha Allah, waa ku tusi doonaa. Waa easy, saaxiib yaal. Waxaa taabanaysaa calaamadaas qalinka ku calaameyna ayaa taabanaysaa. Kadibna meesha 13-ka waxaa ka dhigaysaa 26 ayaa ka dhigaysaa. Kadibna save ayaa leedahay. Save markii aad dhahdo, qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa indicatorka oo saan ayuu kuu noqon doonaa. Kadib waxaa sameynaysaa qof yacni markaasi sawir soo dhaweynayo kale ayaa iska dhigaysaa, oo labadaada far ayaa yacni markaasi kusoo dhaweyn kartaa, ama suuqa ayaa qabanaysaa oo labadaada far ayaa kusoo dhaweynaysaa, asagana markaas wuu kuusoo dhawaanaya. Tusaale ahaan fiir, suuq markaa soo dhaweeyo, asaga waa iisoo dhawaanaya. Markaa suuq iska fogeeyo, asaga waa ii fogaanaya. Marka xoogaa yar oo normal aa ka dhiganaya si xariijinta u arko, markaasna go'aan ugu qaato inaa suuqan buy ama sell waxa u galo. Okay saaxiib yaal, haddii aa ku fahamtay indicatorka sida loo isticmaalo, indicatorka wuxuu bixinayaa falaare ayuu bixinayaa. Sida u socda hadda waa ujeedin. Markaan indicator kor kor ayuu afkiisa u jeedaa, macnaha afka indicatorka ayaa fiirinaysaa, kor ayuu u jeedaa. Markaan hoos hoos ayuu u jeedaa. Okay, haddii indicatorka uu kor afkiisa u jeedo, it means suuqaasi buy ayaa ka raadinaysaa. Haddii indicatorka afkiisa yacni markaasi uu hoos u jeedo, suuqa sell ayaa ka raadinaysaa. Okay, hadda suuqan maxaa ujeedaa? Kan halkan laga faa'iidaysanayaa. Indicatorka afkiisa sell hoos u jeeday, waa kaasaa suuqii sell ba usoo daadanaya hadda saa ujeedin. Haddaan indicatorka afkiisa kor ayuu u jeeday, waa kana suuqi labadan candle oo buy laga faa'iidaystay, kor kor ayuu aaday. Okay, istiraatiijiyada marka time frameka loo shaqaystaa, meeqa expiration time ayaa la isticmaalayaa, waxaasoo dhan waa kaa dawgee doonaa. Keliya waxaa u baahan tahay inay la socoto. Okay, ugu horreyntii waxaad tegeysaa meesha saddexda dhibaca ku calaameynayo. Kadibna waxaa ka dooranaysaa meeshaas ay ku qoran tahay, Allahu mustacaan, 1 minute. Candleadii 1 minute kuu saaran ayaad taabanaysaa. Okay, markii candleada aad soo taabato, keliya waxaa u baahan tahay in aad yacni markaasi timeka iska soo saxdo oo 5 second kasoo dhigato. Time frameska ayaa tegeysaa ama meesha 1 minute time frame qoran tahay. Kadibna meeshan ayaa waxaa ka dhiganaysaa marka 5 second ayaa ka dhiganaysaa. 5 second markii aad ka dhigato, kadibna wejigaas ayuu kugu soo gali doonaa. Kadib waxaa sameyn doontaa meel yacni markaas iska banaan ayaa taabanaysaa si indicatorka shaashadiisa u aragto. Waa kaas, hadsaan ayuu kugu soo baxay. Kadibna waxaa sameyn doontaa expiration timeka ama suuqa lacagtaada waqa xilliga aad ku qaadanaysid ayaa halkan ka sixi doonaa. Xilliga aad lacagteena ku qaadanayn, saaxiib yaal, waxay noqonaysaa 15 second gudaheeda inaa lacagteena ku qaadan ayaa u baahannahay. Kadibna waxaa taabanaya calaamadaas calanka ayaa taabanaya. Hadda saacado ayay kaa tahay. Tusaale, hadda waxay kaa tahay 9 saacadood iyo 56 daqiiqo. Marka aniga 9 saacadood oo dhan inaan lacag ku qaadano marabna, waa waqti aad iyo aad u fog. Marka waxaa sameynaysaa calaamada calanka ayaa taabanaysaa si daqiiqada isugu bedelaan. Okay, saa ujeedin, saaxiib yaal, hadda daqiiqada ayuu isku bedelay. Kadibna waxaa u baahan tahay inaad taawatid timeka naftarkiisa, inaad daqiiqadaha naftarkooda fartaada ayaa ku taawatid. Fartaada ayaa ku taabanaysaa. Kadibna waxaa ka dhiganaysaa meeshaas ay ku qoran tahay 15 second. 15 second ayaa ka dooranaysaa. Markii aad ka doorato, saan ayuu kugu soo bixi doonaa indicatorka.
Okay, hadda mar walba hadda waxaagii dhan waa isku aadan yihiin, diyaar ayay ku yihiin saaxiibayaal. Keliya waxaa u baahan taha marka in aad istiraatiijiyadda ruleskeeda aad adkeysid, aa ilaalisid. Okay, ruleka istiraatiijiyadda hadaa mar kale kugu celiyay saaxiibayaal, saa hore kugu sheegay, waxaa ku dhahay haddii indicatorku yacni markaasi afkiisu kor u jeedo, ana xarijanta ayaa la fiirinaya, waa soo dhaweynaya. Hadda fiiri, waa soo dhaweynayaa. Haddii indicatorka afkiisa yacni markaas kor u jeedo, suuqa buy ayuu aadayaa. Haddii indicatorka afkiisa hoos u jeedo, suuqa sell ayaa kaga faa'iidaysanaysaa. Okay, waaya. Okay, hadda marka waxaa kutusi doonaa laba tusaale camal ayaa kutusi doonaa si aa u fahantid, oo laba trade ayaa qaadan doonaa insha Allah. Okay saaxiibayaal, hadda saa ujeediin, halkan waxaa noogu muuqdaa in indicatorku afkiisu yacni hoos u jeedo. Kadib suuqaas waxaa sameyn doonaa sell ayaa u qaadan doonaa, $1 ayaa ku galayaa. Okay, inaa inta hore inaa ka galay ahayd, laakiin waxaa sameeyey waa yani waa kadib dhacay entryga, laakiin 15 second ayaa yani markaasi aa qabsaday in yani markaasi tradekaas oo igu xirmo. Waa arkaynaa. Okay, kii koowaad wuxuu noqday, saa aragtaan, win ayuu noqday, oo micnaha win trade ayuu noqday. Okay saaxiibayaal, saa ujeediin, haddana wuxuu bixinayaa fursad hoos u socosho ah. Sidan kale ayaa ka faa'iidaysanaynaa. Okay, kaasna win ayuu noqday. Okay saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Muuqaalka muuqaalkiisa xigay intaynu ku kulmin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahantahay idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta aad noo saartaan, wixii aa fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aa u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.